Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 13-ka bisha 11aad, sanadka 2024-ka. 68 maalmood ayaa ka harsan in Trump uu xilka kala wareego madaxweyne Joe Biden. Trump waxa uu ku mashquulsan yahay magacaabista golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta la shaqayn doonta. Shalay ilaa iyo xalay wasiiro kala duwan ayuu magacaabay oo kuwo muhiima ay ku jiraan. Elon Musk muxuu yahay xilka uu u magacaabay Trump? Sidoo kalena isaga iyo Biden ayaa Aqalka Cad ku wada kulmay maanta. Maxay ku wada hadleen? Maxayse sheegeen? Iyadoo sidoo kalena Trump inta uusan Biden la kulmin uu sidoo kalena la kulmay xubnaha Republikaanka ee aqalka wakiilada. Trump muxuu ka yiri in mar saddexaad uu tartan doorasho Maraykanka uu u galo, walow dastuurka uusan u ogolaanaynin? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Madaxweyne Joe Biden ayaa Aqalka Cad maanta kusoo dhoweeyey madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump. Waxaan ognahay hadda toddobaad ayaa kasoo wareegtay markii Trump la doortay. Talaadadii shalay ahayd tii ka horreysay ahayd waxay doorashadu ay dhacday. Sidaa darteed Trump islamarkiiba Biden waa kii wacay oo u hambaliyey, islamarkaana ku casuumay Aqalka Cad inuu yimaado. Waa arrin dhaqan ah oo soo jirtay oo madaxweynaha xilka ka degaya midka la doortay inuu ku casuumo Aqalka Cad oo ay wada kulmaan inta aan la gaarin dhaarinta madaxweynaha cusub. Trump ma uusan samaynin markii uu Biden ka guuleystay sanadkii 2020-ka. Waxaa ugu horreysay Aqalka Cad uu kusoo laabto maanta, waxaana uu ka baxay 20-kii January ee sanadkii labada kun. Main ayaa halkaasi ay ka yiraahdeen. Warbaahintuna su-aalo ayay weydiiyeen, laakiin labaduba ma aysan ka jawaabin, Biden iyo Trump. Biden ayaa markii hore soo dhoweeyey Trump, waxaana uu yidhi: "Madaxweynaha la doortay ee Trump, congratulation, waa kuwa hambalyeynayaa, soo dhowow, waxaanan ayaga aan ku dadaalaynaa sidii kala guur wanaagsan uu u dhici lahaa." Trump ayaa hadalka qaatay, waa u mahad celiyey Biden, waxaana uu yidhi: "Siyaasaddu waa adag tahay," ayuu yidhi. Trump ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Marka dhinacyo badan laga eego, ma ahan adduunku mid wanaagsan, laakiin adduunku maanta waa mid wanaagsan." Marka wuxuu la jeedaa ma ahayn markii hore adduunku mid wanaagsan, laakiin maadaama aniga la ii doortay, hadda adduunku waa wanaagsan yahay. Hadalkiisadaasi ayaa loo fasiran karaa. Trump hadalkiisii wata ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kalena aniguna aan eegayaa kala guur wanaagsan inuu dhaco, mid wanaagsan inuu noqon doono ayaan rajaynaya, waana kaaga mahad celinaya, Joe." Trump waxaan ognahay intii ololaha uu ku jiray inuu Joe Biden uu cayn jiray, uu dhaha jiray "Sleepy Joe", "Crooked Joe", waxyaabahaas oo idil inuu dhihi jiray. Waxaa jira inkastoo aan la arkin Biden oo caynaya Trump oo si public, laakiin waxaa la kulamada hoose markay jiraan oo microphone uusan meesha oolin, waxaa la yidhi odagu waa u qanjeeri jiray. Marka Biden waa kusoo dhoweeyay Aqalka Cada sidai dhaqanka ahay Trump, wayna wada kulmeen. Wariyaasha su-aale ayay isku dayeen inay weydiiyaan, laakiin labaduba ma aysan ka jawaabin. Trump inta uusan Aqalka Cad imaan waxa uu la kulmay xubnaha Republikaanka ee hadda lasoo doortay aqalka wakiilada ee Koongareeska, waxaana uu kula kaftamay: "Ma awoodo," ayuu yidhi, "inaan mar saddexaad soo sharaxo," laakiin isagoo la kaftamay ayuu yidhi: "Waxaan ka shakiysanahay inaanan mar saddexaad aana tartami karin ilaa adinku aad tiraahdaan waa wanaagsan yahay, islamarkaana aad wax kala samaysaan." Macnaha waxaa ka wadaa dastuurka haddaad isbeddel ku samaysaan, mar saddexaad waan soo sharaxi karaa. Sidaan ognahay, ma Maraykanka madaxweynaha 8 sano ayaa loo ogolyahay, ama 8 sano oo isku xigta ha noqoto, ama sida hadda Trump 8 sano oo aan isku xigin ha noqoto. Marka dastuurka miyay wax ka bedeli doonaan marka Koongareeska si Trump loogu ogolaado inuu mar saddexaad soo sharaxi karo, uu tartami karo? Arrintaasina sidoo kale waynu arki doonaa. Markaas kadibna waa la qoslay markii hadalkaasi uu Trump yiri. Trump sidoo kale waxa uu taageeray Mike Johnson, afhayeenka hadda xilka haya, in uu mar kale xilkaasi qabto. Wuxuu yidhi: "Wax wanaagsan ayuu qabtay, adinkuna si wanaagsan ayaa." Gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka waxuuna bedelayaa Mitch McConnell oo horaantii sanadkan sheegay in uusan hogaanka aqalka Senate-ka uusan u tartami doonin maadaama 82 jir yahay, laakiin 4ta sano ee uga harsan xilkiisa Senate-ka waa uu dhammaysan doonaa. Marka saddex xubnood ayaa sharaxnayd: John Thune oo South Dakota laga soo doorto, John Cornyn oo Texas laga soo doorto iyo Rick Scott oo Florida laga soo doorto. Trump iyo Elon Musk ba Rick Scott ayay taageeranaya qaar ka mid a xubnaha Senate-ka, laakiin wareegii koowaad ayuuba ku haray, waxaana la doortay John Thune oo 63 jir ah, islamarkaana laga soo doorto South Dakota. Wareegga labaad waxay isku soo hareen cod qarsoodiah ayay ku dooranayeen John Cornyn oo Texas laga soo doorto. 29 cod ayuu helay John Thune oo loo doortay gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka ee xisbiga Republikaanka, halka 24 codna uu helay John Cornyn. Sidaas darteed marka waxa uu ku noqonayaa gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka oo horey Mitch McConnell muddo 18 sana Uu xilkaasi uu u soo hayay. Trump waa kii yiri aqalka Senate-ka waxaan ka doonayaa qofka hogaanka noqonaya in la u ogolaado recess nomination wax la yiraahdo, oo ah haddii fasax uu ku maqan yahay Kongareeska in magacaabis uu samayn karo, islamarkaana aysan uga baahnayn in aqalka Senate-ka uu meel mariyo. Waxaan ognahay golaha wasiirada uu magacaabayo in aqalka Senate-ku ay meel marinayaan, ma ahan aqalka wakiilada, looma baahno, Senate-ka oo keliya ayaa u codaya islamarkaana meel mariya. Haddana Republikaanka ayaa 53 xubnood helay, halka Dimuqraadiyiintuna 47 ay leeyihiin. Dhinaca kale, Trump shalay ilaa iyo xalay waxuu magacaabay qaar ka mida golihiisa wasiirada. Marka xubno la yaab leh ayaana ku jira. Waxaan ognahay ilaa iyo aan laga gaarayo dhaarinta golihiisa wasiirada ayuu magacaabi doonaa. Waxa ugu horeeya Elon Musk, oo ah ninka ugu taajirsan adduunka, in iyo weliba Vivek Ramaswamy, oo nin asal ahaan waalidiintiis India ay kasoo jeedaan oo ganacsado ah, Trumpna la tartamay madaxtinimada, laakiin isreebkii ku haray, in uu labaduba yiri waxaan u dhiibayaa wasaaradda la yiraahdo ama waaxda la yiraahdo beeqaaminta dowladda. Waaxdan waxay qaabilsanaan doontaa lacagaha la iska khasaarinayo wasaaradaha in lasoo koobo, lacagta dowladda ku baxayso, micnaheeda in aysan lacag la musuq maasuqay amaba waxyaabaha lagu isticmaalayo inay la socdaan. Micnaha beeqaaminta waxtarka lacagta dowladda ayaa loo xilsaaray Elon Musk iyo Vivek Ramaswamy. Elon Musk waxaa laleeyahay sidii Trump loo doortay maba uusan kasoo bixin Mar-a-Lago. Xitaa madaxda dowladda caalamka ee soo waceysay marka uu la hadlayay waa uu la joogay, sida madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, oo xitaa Trump uu u dhiibay telefonka markii uu la hadlayay, maadaama internetka uu siiyo Starlink la yiraahdo Ukraine uu siiyo madaxweynaha Ukraine. Oo madaxweynaha Turkiga markii uu la hadlayay waxaa laleeyahay sidoo kale qolka ayuu kula jiray. Marka ma uusan kasoo tegin ayaa laleeyahay, xitaa maanta Washington ayuu usoo raacay. Marka Elon Musk iyo Vivek Ramaswamy wasaaraddaasi la yiraahdo Department of Efficiency la yiraahdo ayaa Government Efficiency ayay hogaamin doonaan, oo DOGE loo soo gaabiyo. Sidoo kale arrinta la yaab kale golaha wasiirada uu Trump magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhig uu magacaabay nin la yiraahdo Pete Hegseth. Ninkaasi wariye ka tirsan Fox News ayuu ahaa. Inkastoo khibrad ciidan uu leeyahay, laakiin la yaab ayay noqotay markii la ogaaday in nin wariye oo Fox ka shaqaynayay, islamarkaana maalmaha Sabtidii Xadda inta badan u badnaa, uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Uu yiri ninkaasi ayaa wasiirka gaashaandhigga hogaamin doona. Arrintaasina waxay ahayd arrin kale oo la yaab leh. Sidoo kalena wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa u magacaabay gudoomiyihii gobolka South Dakota Kristi Noem, oo Trump taageerayaashiisa ka mid ahayd, islamarkaana si weyn ugu ololeynaysay ololaha doorashada, xitaa kala qaybgalaysay. Sideed mar ayaa ciidamada ilaalada qaranka ee South Dakota waxay u dirtay gobolka Texas si ay xadka ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka Texas, gobollo dhowra oo Republican oo ciidamo u diray ayay ku jirtay sideed jeer oo kala duwan. Marka waxay wada shaqayn doonaan ninka Isniintii uu magacaabay arrimaha xadka iyo musaafiriinta oo Tom Homan la yiraahdo. Kristi Noem. Marka wasaaradda amniga gudaha waxaa hoos imaanaya dhowr hay-adood oo kala duwan. Waxaa ka mid ah hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA loo soo gaabiyo, ciidamada ilaaliya madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee la yirahdo Secret Serviceka. Waxaa hoos imaanaya ciidamada xuduudda ilaaliya oo US Border Patrolka la yirahdo. Waxaa hoos imaanaya sidoo kale ciidamada ICE oo iyagu dadka soo qabta islamarkaana tarxiila oo la yirahdo US Immigration and Custom Enforcement, oo Tom Homan uu hogaaminayay. Marka waxaasi oo idilba waxay hoos imaanayaan wasaaradda amniga gudaha. Marka Kristi Noem ayuu u magacaabay. Sidoo kalena John Ratcliffe ayaa waxa u magacaabay madaxa ciidamada CIA da ee sirdoonka. Sidoo kalena waxaa jirtay Steve Witkoff inuu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee qaramada Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Ninkan Steve Witkoff waa nin maalqabeena, waa ninkii Trump ay golofka isla ciyaarayeen 15-kii Sebtembar, maalintii ninkuu isku dayay inuu Trump dilo, ninkii golofka isla ciyaarayeen waa. Marka Trump dadka uu magacaabayo waa dad saaxiibadii aad ay isugu dhow yihiin. Maxaa loo dhahayay? Dowladaha Afrikaanka ayaa dadka aan u dhow iyo dadkaasi magacaaba. Maraykanka hadda waa kana Trump dadka uu magacaabayo dhammaantoodba waa dad isaga daacad u ah, islamarkaana aad ugu dhowaa, aadna u taageersanaa. Steve Witkoffka marka ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan dowladda Maraykanka ayuu u magacaabay. Mike Huckabee ayuu sidoo kale waxa u magacaabay safiirka dowladda Maraykanka u fadhin doona Israa'iil. Ninkan Mike Huckabee gudoomiyaha gobolka Arkansas ayuu ahaan jiray. Haddana gabadhiisa oo la yiraahdo Sarah Huckabee Sanders, Sarah Huckabee Sanders ayaa hadda waxay ka tahay gudoomiyaha gobolka Arkansas. Sarah xilligii Trump uu madaxweynaha 4-tii sano afhayeenka Aqalka Cad ayay muddo kooban ay soo noqotay. Marka haddana waa gudoomiyaha gobolka Arkansas. Aabaheed ayuu magacaabay safiirka dowladda Maraykanka u fadhin doona Israa'iil. Mark Waltz ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay ammaanka qaranka inuu kala taliyo Trump.
Waa xildhibaan Florida laga soo doorto. Sidoo kalena xubnahaasi kala duwan ayuu Trump magacaabay. Hore waxaanu ognahay Elise Stefanik inuu u magacaabay in ay safiirka dowladda Maraykanka Qaramada Midoobay u fadhin doono, Susie Wiles oo u magacaabay madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, ku-xigeenna waxa uu uga dhigay Dan Scavino, halka sidoo kalena Stephen Miller uu isagana ka dhigay ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee shaqaalaha uu ka dhigay. Waxyaabahaasi oo idil wasiiradaasi kala duwan ayaa Trump uu magacaabay, welina kuwo badan ayaa u harsan. Waxaa hadda la leeyahay sidoo kale ninka la yiraahdo senator laga soo doorto gobolka Florida oo Marco Rubio, oo asal ahaan waalidiinta ay Cuba kasoo jeedaan, islamarkaana Trump 2016-kii la tartamay oo xitaa Little Rubio uu bixiyo, Rubiogii yaraa, waa nin gaaban marka oo jab yar, inuu ka dhigi doono wasiirka arrimaha dibadda oo la filayo inuu isagana uu u magacaabo, xubnaha ugu cadcad uu ka mid yahay. Marka waynu arki doonaa sidoo kale Trump waxyaabaha kale uu magacaabi doono, laakiin Kristi Noem iyo Tom Homan marka ay ishelaan meeshaasi waxbaa kasoo socda. Waa wasaaradda amniga gudaha haweeneyda uu magacaabay iyo ninkan kale oo ciidamada uu u magacaabay aan iraade in arrimaha xadka iyo sidoo kalena masaafurinta dadka soo galootiga ee sharci la'aanta. Waa laba qofood oo labaduba aad ugu ololeynaya in dadka la tarxiilo. Marka waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.